Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo soo martay dhibaatooyin leh heerar kala duwan oo kala daran, islamarkaana aan saacado lagu soo koobi karin ka sheekaynta dhibaatooyinkaasi, ayaa hadda magaaladu waxa ay martigelinaysaa dibudhis ballaaran. Inkastoo ay magaalada Muqdisho ay siyaabo kala duwan uga dhacaan qaraxyo kala duwan, dilal qorshaysan iyo shirqoolo oo ay inta badan mas-uuliyadoodu sheegtaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, haddana magaalada Muqdisho waa mid maalin walba kusii tallaabsanaysa horumar iyo dhismooyin dhaadheer oo qaab casriyeysan u dhisan, iyadoona kaalmaha hore kaga jirta caasimadaha dhaca qaaradda Afrika ee kasoo kabanaya burburkii muddada dheer ku raagay.
Dhibaatooyin badan bay ay soo martay oo aysan soo marin gobollada aysan u dulqaadan karin. Hase ahaatedeeda maanta waxaad mooddaa iyadoonba wixii oo dhanba soo marinba, dagaaladii oo 27-ka sano socday iyadoonba soo marin. Markaad fiiriso dhanka horumarka dhismooyinka, ganacsiga iyo dadka wax ay ka fikirayaan, wax badana isbedelay. Yacni waxaad arkaysaa in ka badan magaalada inay ku soo kordhayaan dadkii oo maaragtay muddada fog yacni maalgashan waayo magaalada, inay hadda ay dhowrkan sano ugu dambaysay ay ku soo noqdeen, ay dhismooyin badan ka socdaan, ganacsi, moolal, yacni nidaam xitaa oo casriga oo annaga Soomaalida aysan hore u aqoonin.
Bilicdii dhaadheera oo ay birisamaadkii caanka ku ahayd magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale hadda ah kuwa dhisidoodu ay qabyo marayso, kuwa dhisan iyo kuwa la filayo in dhismo lagu bilaabo.
Waqtigii waayaha wuxuu keenay in maanta mashaariic badan magaalada Muqdisho ay ku soo kordhaan. Sida arkaysaan eriyadan noo dhow, dhammaan guri walba ee magaalada laga dhisayo waa G+6 oo ah lix dabaq iyo wax ka badan. Waxaan dhihi karnaa waa horumar badan uu ku soo kordhay waddanka. Taasna waxaa keenayo horumarka ka socda magaalada Muqdisho oo ay kowi ka yihiin dhismaha ka socda magaalada, oo ay macnaha keenayso in injineerada magaalada jooga ay horumar badan ku soo kordhinayaan waddanka. Waxaa kaloo gacan weyn ka qaadanaya ganacsatada gobolka oo keenaysa in macnaha waddanka ay keenaan ilbaxnimo hor leh iyo dhismihii waddanka inuu kor usii qaadno. Ma jiri jirin dabaqyada intaan la eg, maba dhisneenba before 5 sano ka hor ma dhisneen guryaha intaan la eg. Waxaa ku soo kordhay dhismayaal aad u fara badan ay ka mid yihiin gurigan hadda waxaan dhan hadda arkaysaan lambar 4 ka dhow. Hadda mashruucan wuxuu socdaa sanad iyo bar. Waxaan dhihi karnaa marka waxaan dhan waxay soo kordheen 2015-ka wixii ka dambeeyay dagaaladii kadib. Marka horumar weynaa jiraan dhihi karaa, aad u weyn, baaxad weyn leh oo mug weyn leh, waddankan aad isku horumaraya.
Dadka guntiyada lacagta ku haysta oo bangiyada islaameed ku iloobay inay ka soo furaan oo shacabka ay shaqo u abuuraan. Intii yareeda magaaladu shaqayday, Muqdisho waa isbedeshay. Kor marka laga eego farax ayaa qabanaya ninkii dalka u dhashay.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ay ka dhacaan waxyaabo fara badan oo liddi ku ah ammaanka dalka, ayaa haddana horumarka iyo dibudhiska ay magaaladu samaynaysa waxa uu yahay mid si xawli ah u soconaya. Daartan aan hadda saaranahay ayaa waxay ka mid tahay dabaqyada dhaadheer ee ku yaalla Muqdisho. Markaad dusheeda saaran tahayna waxaa ku muuqanaya bilicda magaaladu ay leedahay. Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC TV, Muqdisho.